Asalaamu calaykum aqaarti meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, akhbaaraadada xilligan suuq laga diiwaangelinayo, Manchester oo xidig weyn markan gacantooda soo gelaya, Bruno oo markan iska diiday lacagaha Sacuudi Carabiya, Milos Kerkez oo noqday laacib Liverpoola, Slot oo la kulmay Rayan Cherki oo City ay doonayso, maxaa kasoo kordhaya Florian Wirtz, Man City oo markaan dambeyd bidix gacanta kusoo dhigtay xilli Barcelona ay la saxiixdeen Joan Garcia iyo akhbaaraadyo kaleeto oo haatan suuqa laga diiwaangelinayo. Haddii aa muuqaalka heshan garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilaanana akhbaaraadadii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, wararka haatan la diiwaangelinayo, Liverpool ugu dambeyn way dhammeeyeen sheekadii Milos Kerkez. Laacibkanna 5 sano heshiisa ayuu qalinka ugu dugay kooxda Liverpool, ilaa 2031-da ayuu halkaa kusii sugnaa doonaa. Liverpool ugu dambeyn Milos Kerkez waxay ka dhigeen saxiixii labaad kadib Frimpong. Waxaa saxiixii labaad noqonaya dambeed bidix, waana laacibka lagu magacaabo Milos Kerkez. Laacibkan dagaalkiisi way ku guuleysteen. Macalinka lagu magacaabo Slotna markaan saxiix labaad oo cajiiba ayuu markaan gacanta kusoo dhigay kadib Frimpong. Frimpong ayay hore usoo qaadeen, waa la diiwaangeliyey, waana lasoo bandhigay. Haatanna Milos Kerkez ayaa noqonaya xidig kaleeto oo haatan Liverpool ku biiraya. Marka Liverpool nin kaleeto ayay gacanta kusoo dhigeen. Sidoo kaleeto macalinka lagu magacaabo Slot ayaa fasaxiisii haatan kasoo laabanaya, isagoo markaan la kulmay ninka lagu magacaabo Rayan Cherki oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Olympique Lyon. Ninkan ayaa Faransiiska ku sugnay, halkaana wuxuu kula kulmay Rayan Cherki, face to face ayaa laisku arkay. Wuxuuna ninkan ka dhaadhicinayay isaga iyo wakiilkiisaba siduu ninkan ugu soo biiri lahay qalcadda Anfield. Ninkan waxaa ku dhow kooxda kubadda cagta Manchester City oo doonaysa xidigan inay soo xerogeliyaan lambarkan 10aad ee kooxda kubadda cagta Olympique Lyon. Markan City iyo Liverpool ayaa isku haya. City ayaana ugu cadcad helitaanka xidigan, laakiinse Slot ayaa haatan isku daya ninkan inuu maankiisa bedelo, dhinaciisana uu soo maraya. Marka kooxda Liverpool ninkan ayaa markan wadahadal la bilaabeen. Dhinaca kaleetana akhbaaraadada haatan kasoo kordhaya Florian Wirtz waa laba qaybood. Qaybta koowaad waa heshiiska uu la gaaray kooxda kubadda cagta Liverpool, heshiis ilaa 2030-ka ayuu qalinka ugu dugay. Laakiinse qaybta labaad waxay tahay Liverpool mida u fiicnayn oo ah in dalabkii 110-ka milyan ahayd in laga soo diiday Liverpool, la yiri lacagta kasoo dhiga 125 milyan oo toosa. Marka Liverpool taa waa laga soo diiday. Haatana dalab labaad ayay, dalab saddexaad ayay haatan qorsheynayaan. Labadii dalab ee horeeto maadaama nimankan reject laga soo siiyey, dalab saddexaad oo kaleeto ayay qorsheynaya. Liverpool waxaa ka go-an Florian Wirtz inay iska gabagabeeyaan sheekadiisaba. Marka Florian Wirtz labadaas qodob ayaa haatan kasoo kordhay: waa heshiiska Liverpool oo qalinka ugu dugay iyo diidmada lacagaha laga soo diiday kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sidoo kaleetana update-yada haatan taagan qayb waxaa ka noqonaya kooxda kubadda cagta Barcelona khalaas way dhameeyeen sheekada Joan Garcia. Maantaha maalin laga joogo, 2 maalin adi waqti haatan 2 maalin laga joogo ayaa heshiiskaasoo dhammaystiran idinla sii wadaagay in Barcelona 5 sano heshiis ay ka seexdeen, 25 milyan ay kooxda Espanyol uga soo qaateen ninka lagu magacaabo Joan Garcia. Maantana sheekadu way soo dhammaatay. Joan Garcia ayaana noqonaya goolhayaha koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laacibkan ayaana haatan kusoo biiraya Barcelona. Sheekadiisa way dhammaatay. Joan Garcia isaguna waa laacib kooxda kubadda cagta ee Barcelona ka tirsan. Marka ugu dambeyn Barcelona saxiix weyn ayay sameeyeen, waana xidiga lagu magacaabo Joan Garcia. Waa master save ninkan, waa nin cajiiba. Espanyol ayuu joogay maahane, haddii uu difaacyo cajiib ah iyo sida Barcelona kooxa u helo, ninkan world class keeper ayuu noqonayaaba. Marka Barca ninkana gacanta ayay ku dhigeen. Dhinaca kaleetana wararka haatan soo baxaya waxay sheegayaan in kooxda kubadda cagta ee Al-Hilaal ee markaan soo xerogeliyeen, heshiisna ay la gaareen laacibka lagu magacaabo Theo Hernandez. Theo Hernandez ayay markaan heshiis la gaareen, sheekadana waa la isku wada waafaqay. Laacibkan ayaana lacago fiican halkaa ka qaadanaya. Marka kooxda kubadda cagta ee Hilaal markaan waxay gacanta ku dhigeen Theo Hernandez oo uga soo boqoliyo dhanka iyo AC Milan. Ninkan bilaash ayaa lagu helayay, marka contractkiisa wuu dhacay. Marka kooxda kubadda cagta Hilaal ayuuna qandaraas markaan la gaaray laacibka lagu magacaabo Theo Hernandez. Laacibkan obol hore Madrid ayuu isku bandhigay, laakiin Madrid waxay dheheen kuma baahnin annaga. Marka ugu dambeyn Sacuudiga ayuu ninkan uu boqolayba. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa markan kusii dhowaanaysa saxiix, waana laacibka lagu magacaabo Rayan Ait-Nouri. Rayan Ait-Nouri oo dambeydka bidix uga ciyaara kooxda kubadda cagta Wolverhampton Wanderers, markan wuxuu noqonayaa laacib kooxda kubadda cagta Manchester City. Xidigan ayaana Man City kasoo muuqan doona xil ciyaareedka soo aadan. 50 milyan lacaga ayaa haatan City laacibkan ku rabaan inay kusoo xirigeliyaan. Isagu diyaar ayuu u yahay ku biiritaanka qalcadda Etihad Stadium. Kooxda Wolvesna markaan lacaga 50 ilaa 60 milyan udhexeeya ayaa iyaguna doonaya, laakiin Man City ayaa haatan diyaarinaysa dalab ka dhana laacibkan, waana dalab gaaraya 50 milyan. 50-kaas milyan ayay rabaan Rayan.
Cabdinuuri inay City kusoo xerogeliyaan. Marka City dambeed bidix ayay haatan qarka u saarayiin in ay sheekadiisa gabagabeeyaan, wayna u muuqataa inay gabagabay doonaanba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Manchester United markaan waxaa usoo yeeraya qabaro fiican ama hadallo fiican ayaa markaan dhagahooda ay maqlayaan, waana laacibka lagu magacaabo Bryan Mbeumo. Isagu markan wuxuu go'aansaday koox aan Manchester inuusan maaliyadeeda xiro doonin. Laacibkan ayaana daneynaya ku biiritaanka Manchester United. Shayaadiin Xumraa waxay aad u baadigoobayaan lambar 9aad. Haatanna laacibka lagu magacaabo Mbeumo ayay markaan helayaan, maadaama kooxda kubadda cagta ee Manchester rag badan ay baadigoobaysay, qaarkood ay ku fashilmeen, sida Lamine Dalab oo kaleeto, cunugan la yiraahdo ee Ipswich Town ka dhaqaaqay, Chelsea ku biiray. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United iyagoo wax iska raaraadinaya, markaan waxaa shaashada soo qabtay ninka lagu magacaabo Bryan Mbeumo, kaas oo yiri: "Wax kale aan Manchester ahayn anigu ma daneynayo." Marka waa la socotiin warbixintana xalayto xilli hore ayaba soo baxdaba. Marka Manchester United Bryan Mbeumo xaggooda markaan ayuu noqonayaa, laacibkana lacaga jaban ayaa markaa lagu helayayo. Manchester United markaan qabarka ayaa usoo yeeraya. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Manchester United qabar fiican oo kale ayaa usoo yeeraya, waana ninka kale ee lagu magacaabo Bruno Fernandes. Bruno Fernandes wuxuu iska diiday lacagihii Sacuudiga, isagoo haatan doonaya inuu qaaradda Yurub kusii sugnaado, wuxuuna rabaa inuu horyaalada waaweyn weli kasoo muuqdo oo weli uu halkiisa sii joogo. Top levelka uu haatan yahay ayuu rabaa weli inuu ninkan baaqi kusii ahaato. Ma doonayo inuu meeshan hoos uga dhaco oo kooxaha Sacuudiga ka dhisan iyo meelaha kaleeto uu aado. Ninkan ayaana iska diiday lacaga gaaraya 66 milyan, iska diiday inuu qaato xil ciyaareedkii. Marka waa lacago waaliya oo fooqol aqliya. Marka Sacuudiga lacagahan way ku ciyaarayaanba, meel walba ayay madaxa gelinayaan oo wax walba lacag ayay daba wadaanba. Marka Bruno Fernandes wuxuu yidhi: "Lacagaha haatan uma baahniba." Marka Manchester United qabarka ayaa usoo yeeraya, Bruno Fernandesna markaan Old Trafford ayuu kusii sugnaanayaaba ama qaaradda Yurub ayuu weli sii joogaya. Marka kooxda Manchester labadaa qabar ayaa haatan usoo yeeraya. Dhinaca kaleeta, kooxda kubadda cagta ee Barcelona markaan waxay doonayaan soo xirigelitaanka Kingsley Coman. Laacibkan ayay doonayaan, walow Marcus Rashford iyo ninka kale lagu magacaabo Luis Diaz iyaguna liiska ay ku jiraan. Bayern Munchen iyo Kingsley Coman way kala dhammaadeen, sheekaduna markaan way soo xirantay. Si rasmiya ayuuna markaan Bayern Munchen ugu dhaqaaqaya ninka lagu magacaabo Kingsley Coman. Ninkan ayaa waqti ku soo qaatay Allianz Arena, isaga oo ah xidiga sanad walba liig ku guuleysanayay, markii laga reebo sanadii horeeto oo Bayer Leverkusen ay ka qaadeen. Sanadan wuu kula guuleystay Bayer, laakiin ninkan xilli wuxuu ahaa Juventus, Paris Saint Germain, meel walba oo tago league ayuu qaadayaba. Marka ninkan xilliga iskugu toosneed, laakiin haatan ugu dambeyn Bayer wuu ka dhaqaaqaya. Barcelona macalinka hogaamiya Hansi Flick ayaana ninkan doonaya inuu soo xerogeliyo oo qalcadda Camp Nou uu keensado. Marka Barcelona ninkan ayay haatan doonayaanba. Dhinaca kaleetana, laacibka lagu magacaabo Luka Modric ayaa markaan u boqooli kara dhanka iyo AC Milan. AC Milan ayaana haatan dardar gelinaysa sidii kusoo xerogeli lahayeen Luka Modric oo qaab bilaash lagu heliyo, maadaama ninkan kontraktigiisa Madrid uu dhammaaday, lama casalaameeyey, walow la leeyahay club koobka kooxaha adduunka ama Club World Cupka ayuu ciyaaraya, laakiinse AC Milan ayaa markaan dardar gelinaysa helitaanka Luka Modric, waana nin experience ah, waana nin world class player ah. Marka ninka weli isagoo 40 sano jira ayuu wuxuu ka fiican yahay xidigo badan oo qalbada dhexe ka ciyaara oo da'yar ah. Marka Luka Modric markan Serie A-da inuu u boqolo ayaa laga yaabayo, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa doonaysa. Dhinaca kaleetana, laacibka lagu magacaabo Jobe Bellingham oo la dhashay Jude Bellingham ayaa wadadii walaalkii raacaya, isagoo markaan ku biiraya kooxda ka dhisan Signal Iduna Park ee Borussia Dortmund. Borussia Dortmund ayuu ninkan ku biiraya, waana laacib cajiiba, waana nin la dhashay Jude Bellingham, asiguna waxaa la yidhahdaa Jacob Bellingham. Marka wadadii walaalkii ayuu qaadaya xidiganna. Markan kooxda Borussia Dortmund ayuu heshiis la gaaraya. Dortmund iyo Sunderland ayaana haatan wada hadallo ee u furmeen oo xidigan ka dhanaa. Marka laacibkan dhanka iyo Signal Iduna Park ayuu u boqolaya markanba. Haddii aa muuqaalka hesho, la garay kanka subscribe noo saar, wixii soo kordhana waan arki doonaa. Goodbye.